Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markiisii ugu horeysay shaaciyay sababta uu dowladiisa ugu soo daray in uu ka mid noqdo Mukhtaar Robow oo ah wasiirka diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo mar ka mid ahaan jiray hogaamiyayaasha ugu sarsareeya Al-Shabaab. Madaxweynaha oo wareysi siiyay wargeyska caalamiga ah ee The Guardian ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta Xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu ku qanci karo qaar ka mid ah asxaabtiisii hore inay ka soo goostaan Al-Shabaab. Waxaan rabnaa inaan tusno hoggaanka Al-Shabaab in haddii ay is soo dhiibaan aan la bahdili doonin, aan si xun ula dhaqmi doonin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray madaxweynaha in Mukhtaar Robow uu hab isgaarsiineed la sameeyay xubnaha dhexdhexaadka ah ee ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana uu ku dhiirigeliyay in ay iskaga soo tagaan, taasina ay tahay qorshaha kaliya ee dowladiisu uga adkaan karto. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa isku soo dhiibay dowladii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse markii dambe ay ka soo xirtay magaalada Baydhabo xilli uu u sharaxnaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana hadda uu ka mid yahay golaha wasiirada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa hore u sheegay in sababta uu uga soo tagay Al-Shabaab inay tahay markuu arkay dhibaatada ay dadka Soomaaliyeed ku hayaan, iyadoo xusid mudan tahay inuu Al-Shabaab dagaal kula galay meelo ka mid ah gobolka Bakool.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.